Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh. Waa Som Crypto mar kale idiin soo gudbinaya macluumaadkii aad uga barateen. Naga raali noqda, duruufa jira awgeed ayaan fiidiyoyaashii si maaragtay xiriir aad kugu soo gudbi weynay, laakiin wixii tabarteena insha Allah waan dadaali doonaa. Haddana markaan gudaha u sii galno suuqa, videoga ugu dambeeyey oo aan soo gelino wuxuu ahaa 3 bilood ka hor. Waxaana markaas ku sheegay inuu maaragtay Bitcoin uu tegi doono 15 ilaa 12. Hadda wuxuu joogaa 18,900 xilliga aan hadda eegayno. Qiimahaas waxaa ka haray adiga 5,000 ilaa 6,000. Marka waxayna u badan tahay weliba inuu tago toddobo. Priceka ugu hooseeya uu tegi karo waa 7,000 oo floor price-ka ah, ama qiimaha ugu hooseeya uu tegi karo waa 7,000. Haddii aan chartka eegno, chartka waad arkaysaan. Chartka weli wuxuu sheegayaa 18,900 waa. Marka qofkii raba inuu ka faa'iidaysto cryptoga ama suuqan uu rabo inuu ka helo lacag, aniga tala ahaan waxaan kula tali lahaa, inkasta aysan ahayn maaragtay financial advice ama aanan ku takhasusin dhaqaalaha, aanan u haysan wax sharciya inaan taladaas ku siiyo, laakiin aniga waxa aan sameeyey 3dii bilood oo ugu dambeysay, waxaan iibsanayay 500 ilaa $1,000 inta u dhexeysa. Marka kuwo kala duwan ayaan iibsaday. Marka aniga welina waan iibsanayaa. Marka haddii uu xitaa suuqa kaco, si uusan ii dhaafin, laakiin 80% waxay u badan tahay. Markii aan sheegaynay Bitcoin wuxuu ahaa halkaas saddex adiga 40 ama 40 ka badan oo ahay, sababtoo hadda waxaan joognaa 3 bilood aan dib u noqono, 3 bilood haddaan dib u noqono waata 3 bilood, June adiga waa meelahaas ahayd. Marka muhiimadda waxaa waaye waad arkaysaan mar walba. Marka aniga waxay ila tahay hadda halkan ayuu marayaa, inuu halkan weliba uu kasii hoos mari doono adiga ilaa iyo meeshaas 8,000, 8,000 iyo 8,000 ilaa 7,000 inuu tegi doono ayay u badan tahay. Marka ma ahan wax maaragtay iska hadal ahna, sida aan u sheegayba videoyaashii hore waad aragteen, oo ma ahan waxaan iska sheegayo, waa wax muddo badan waxaan ku jiray. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Marka ciddii rabta Shiba inay gadato iyo ciddii rabta inay wax gadato, haddeertaan ayaa waqtiga saxda oo la iibsada ah, sababtoo ah maxaa yeelay coin walba hadda haddii aad eegto Shiba oo kale, hadda haddaan eegno Shiba Inu, Coinbase, Binance, Binance keygana Shiba Inu waad arkaysaan wuxuu lumiyey. Haddii aan eegno Shiba Inu qiimaha hadda uu joogo Agosto ilaa iyo hadda, farqiga u dhexeeya waxaa waaye inta waa 30 may 440 waaye, 40. Waxaan sameynaynaa, waxaan ku eegaynaa intuu lumiyey, 35. Weli 35 way yar tahay. Adiga 90% inta ugu badan habeen dhaweyta ayaan diyaariyey coinanka ugu badan. Qaarkood waxay lumiyeen, qaaraa 2,000 xitaa lumiyey, 2,000 oo percent lumiyey. Waan qoray, ma fahantay? Marka cidda u baahan hadda ayay ka faa'iidaysan kartaa. Haddii aad yacni isleedahay way sii dhacaysaa, way sii dhacaysaa, waa sax, laakiin.
80% way dhacday, 80% way dhacday. Marka waxaa haray 20, 20kaas 20 ayaa hartay. Marka 20kaasna waxaad ku ogaa kartaa hadda aan eegno qiimaha hadda Bitcoin uu joogo, iska 19,000 iska dheh. Kan waxaa lagu ogaadaa 8,000 dheh, waxaa lagu ogaadaa 8,000. Waxaa u hartay 11,000. Haddii meesha ugu xun ugu xun uu tegi karo waa 11,000. 57% inuu dhaca ayaa dhiman, waa meesha ugu xun. Marka haddii aan idhaahno 12,000 oo kaleento, haddii aan kasoo qaadno, 36% ayuu dhici karaa. Marka 36% haddii uu dhaco ayaa 36% ayaad khasaaraysaa xoolahaaga haddii hadda aad iibsato. Laakiin taas waxaa ugu badbaadi kartaa inaad mar walba iibsato 200 ama 100, 200 ama 100 ama 200 ama 100, sida aan sameeyo kale. 200 ama 100 aan iibsadaa mar walbo, wiigiiba hal mar aan iibsadaa. Marka waxaana rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Marka ma ahan wax oo keliya oo crypto ku saabsan, laakiin haddii xitaa aan eegno maaragtay stock-ga xitaa haddaan eegno, dhammaantood way dhaceen. Wax ma ahan oo iyaga keliya maaragtay crypto currency keliya leeyahay ma ahan, dhammaantood way dhaceen. Weliba qaarkood waxaa arkaysaa hadda Apple oo kaleento haddii aan eegno. Okay, waxaan ku eegeynaa halkaan aan ku eegeynaa stock-gaan leenahay. Apple waa kana Nasdaq. Haddii aan eegno 150, 150, 6 bilood, one year keliya haddaan eegno, fiiri stock-ga Apple 180 ayuu ahaa, $180 ayuu ahay. Haddana waa 154 waaye. Weli dhicitaan ayaa usii dhiman. Xitaa wuxuu tagay halkan waa lixdii ama labadii sano Covidka xitaa kasoo qabo. Bal labadii sano oo Covidka ah kasoo qabo. Waxaan teginaa weliba hadda, weliba labadii sano 2007dii, 20kii, 2021, 2020kii, weliba xitaa wuu kacay. Covidka kahor 59 ayuu ahaa. Marka wuu soo dhacay. Marka haddana inuu soo 80% wuu soo dhacaya. Waxaad ku ogaanaysaa ma uusan jebinin meesha halkan, ma uusan jebinin halkaas ayaa ku ogaanaysaa. Marka wuu soo dhacayaa. Asaga imise ayuu lumiyey? 138. Marka horena wuxuu ahaa 180 iyo 180, 181. Haddana qiimaha uu joogo waa 150. 17% ayuu Apple phone-ka, iPhone-ka, shirkadda telefonka ayay lumisay. Dhammaantood marka way wada khasaareen, maaha wax oo iyaga keliya ku saabsan maahan. Aniga waxay ila tahayna inay fursad aad iyo aad qaali u ah u tahay. Haddii aad marka awooddo, ka faa'iideyso. Tan waa fursad qaali ah. Wuu sii dhacaa suuqa, laakiin wax badan ma sii dhacayo. Insha Allahna videoga nagu sii dheeraan, meeshaas ayaan iska soo gabagabeyneynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.